Maantana ay tahay maalintoodii oo xafladda loo qabanayay. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan ka xuso, waxaa jirta ardayda master programmeska ah, hal gabadh baa jirta oo u dhabar adeegtay intii muddadaasi ay soconaysay. Gabadha waxaan ka codsanayaa in loo saxbeeyo, istaagto marka hore. Waa mahadsantay sir, waa mahadsantay. Gabadhaa Sahro intii masterta dhiganaysay juhdi iyo dadaal dheeraada bay muujisay, maantana himiladeedii iyo waxbarashadeedii bay ka dhabaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Halkan waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo dhammaan reer Ceergaabo in jaamacadda Abaarso Tech University ee dhammaan kuliyadaha kala duwani ay noo wada diyaar yihiin. Si ay wada ogsoontihiin, qof kasta iyo miis kasta waxay noo saaran dhammaan wixii kuliyadaha ah ee jaamacaddu oo ay noo hayso, taasoo warbixin fiican kaa siinaysa. Sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan ka xuso jaamacadda tayadeeda iyo nidaamkeeda. Jaamacaddu muddadii ay furneed waxay ku tallaabsatay horumar fiican, taasoo ay number one ka tahay agabka ay haysato, agabka haddii lab uu noqdo iyo agabka caafimaadka iyo agabka IT-ga iyo dhammaan wixii loogu talagalay ardaydu inay ku bartaan waxbarashadooda, taasoo loo diyaariyey. Qodobka kale muhiimka wuxuu yahay in jaamacadda dhammaan macallimiinta jaamacadda wax ka wada dhigta ay yihiin macallimiin master program ah. Taa waxaa caddaynaysa ardayd maanta ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Abaarso Tech 80% iyagu waa macallimiintii qayb ka ah jaamacadda. Jaamacadduna majority-ga waxay qaadataa macallimiin tayadeedu sarayso, taasoo ardaygii gaarsiin kara himiladii uu iyo dantii uu lahaa jaamacadda uu lahaa. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, jaamacaddu waxay garab istaagtay sanadkii u dambeysay ardaydii ugu badneed oo scholarship ay siisay. Haddeertana jaamacaddu waxay diyaar la tahay qof kasta oo maaragtay danyar ah oo ama awoodi kari waayey inuu jaamacadda 50% ay scholarship siinayso, taasoo ah in jaamacaddu aanay ahayn jaamacad magaranaysaay loo systemku ardayda lagu taageerayo ay tahay, laakiin aan ahayn jaamacad 100% khasbaysa qof ardaygu inuu lacag bixiyo. Waxaan caddaynaynaa muddadii jaamacaddaas jirtay in ardaydii aan scholarshipka aanu siinay ay ka mid ahaayeen ciidamo qaranka ka mid ah oo shahaadooyin jaamacado hore dhameeyey, laakiin awood u yeelan waayey inay jaamacadaha galaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta jaamacaddii way dhigtaan, waana ardayda ugu activity-ga badan aan ka xusi karno weeyaan. Halkan waxaan rabaa kale inaan ka caddeeyo, jaamacaddu waxay leedahay kuliyado kala duwan. Si aad maanta aragtaan, kuliyadda master programmeska oo iyaduna dufcaddii labaad dhowaan ay bilaabi doonto iyo dufcaddan koowaad ee maanta ka qalinjibisay. Waxaa kaloo jira kuliyadaha kale ee caafimaadka, IT-ga iyo businesska, iyaguna ardaydii batchkii koowaad hadda ay dhigtaan dhammaan, insha Allah dhowaan iyagu sanadaha soo socdana ay ka qalin jebin doonaan. Qodobka kaloo muhiimka waxaan u sheegaynaa in haddii Ilahay idhaahdo kuliyaddu jaamacaddu ay admissionku ugu furan yahay. Sidoo kale dhammaan ciddii danaynaysa jaamacaddu, haddii Ilahay idhaahdo, in ay gacmo furan kusoo dhaweynayso. Hadalka sii dheerayn maayo. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo wixii taariikh ay jaamacaddu leedahay iyo.